Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr." Waxaan la yaabay, nebiga waaye, wuu la yaabay qofka mu'minka amarkiisa. Yaabitaanka qofka la yaabaysa laba waay: qofna xumaanaa kula yaabaysa, qofna wanaagaa kula yaabaysa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min", waxaan la yaabay qofka mu'minka arrintiisa. "Walaysa dalika ilaa lilmu'min", arrintan waxa keliya iskalena waxaa waaye mu'minka. Lan adduunyada qof walba dhibaa ku dhacaya. Qofka markay dhib ku dhacdana waa labo: qof mu'min ah oo ku sabro iyo qof oo ku sabri waayo, dhinaca iimaanka ka yaraaday. Rasuul sal sl marka wuxuu leeyahay, xadiidkan ku wadaa waxaa waye dadka mu'miniinta ah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahayna darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wada xadiid aad u qiimo badan, Riyaada Saalixiinka aad ka helaysid insha Allah tacaala. Waa xadiid aad u macaan, ka yaabiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Cajaban liamri lmu'min", waxaan la yaabay qofka mu'minka arrintiisa. Yaa Rasuul Allah, maxaa ula yaabtay? Wuxuu yidhi: "Walaysa dalika ilaa lilmu'min", arrintan sheegayane qofka keliyoo helaya waa qofka mu'minka ah. Arrintan sheegaya qofka keliyoo helaya waa qofka mu'minka ah. "Walaysa dalika ilaa lilmu'min." Arrintaas maxay tahay? Rasuulka wuxuu leeyahay: "In asaabathu saraa'a shakar fakaana khayran lahu." Hadday wax wanaagsan helo, qofka uu helo khayruu helay, shaqo fiicanuu helay, iskuuluu dhiganaya grade fiicanuu helay, guri fiicanuu helay, xaas wanaagsanuu helay, nin wanaagsanay heshay, caruur barakaysanuu Ilaahay siiyey, khayr caafimaaduu helay. In asaabathu saraa, wuxuu ku farxuu Ilaahay siiyey, fakaana khayran lahu, khayray u tahay, ajraa lagu siinay adduunyana wuu ku faraxdii uu ku farxay. In asaabathu saraa'a shakar, wanaagu Ilaahay siisoo maahan, ma dhihin oo kale oh waa hel, anaa u shaqaystay, ma dhihin. Maya, muusan dhihin. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Rasuulku wuxuu yihi: "Fakaana khayran lahu." Shakar, Ilaah u mahad celiyey. Lana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay markuu Ilaahay nicmo ku siiyey inaa ugu mahad celisid. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aankana wuxuu noogu sheegay qofka markuu Ilaahay khayr siiyo, hadduu u mahad celiyo, inuu u siyaadinayo. Aayadda: "Lain shakartum laasiidannakum", addoomankaygow khayraa idin siina, waa idinku imtixaama haddaad ii mahadnaqdaan, tiraahdaan "Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr" aad tiraahaan, waa idiin siyaadinaa khayrka. Khayrkan ku siiyey waan kuu siyaadinaa. "Walain kafartum", laakiin nicmadii lagu siiyey haddaa ka jeesatid oo ka kufrisid, ogow cadaabta Ilaahay way kulushahay. Rasuul sal ly slam marka wuxuu le: "Walaysa dalika ila lilmu'min." Arrintan uu nebiga la yaabay waxa keliya iskale waa qofka mu'minka. Waxaan rajaynaya inaa ka mid tahay arrintaas. Rasuul sal ly slam laba qeyb uu sheegay. Qeybta koobaad waxaa in asaabathu saraa'a, wax wanaagsanuu Ilaahay siiyey, Ilaahu u mahad celiyey isla markiiba, "Laka alxamdu walaka shukru" dhahay, fakaana khayran lahu. Wain asaabathu daraa'a, dhibaa ku dhacay. Qofaan dhib ku dhacan weli adduunka ma aragta? May. Dhibaa ku dhacay. In asaabathu daraa'a, dhibaa ku dhacay, muxuu sameeyey? Adi markuu dhib kugu dhac maxaa sameynaysa? Waa cabaaday. Maxaasan lagu sameeyey? Ani kanaa sameeyey, waay ani kan lagu sameeyey, Ilaahayow. Dadka qaarkooda "Waay Allah" ay dhahaan. Gaalnimo waaye, qalad waaye. Ilaahay waay lama dhihi karo. Laa yus'al camaa yafcal. Ilaahay wax kastuu sameeyey xikmuu u sameeyey. Adiga ma ogid, anigana ma ogi.
Lama weydiin karo, waay lama dhihi karo. Nabiyullahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waa og tahay markii cunugiisa la halaagay, wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi: "Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq, wa ina wacdaka alxaq." Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka ballan qaaday inaan ehelkiisa la halaagaynin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Inahu laysa min ahlik." Waa lagu canaantay Nebi Nuux, ehelkaaga ma ahana layidhi, ninkaas nin xun waaye, gaal waaye. Ilaahay wuxuu sameeyey xikmu u sameeyaa, ma ogin. In asaabathu saraa'a shakara fakaana khayran lahu, qofkan khayr u tahay. Wain asaabathu daraa'a sabara, dhibaa ku dhacay, wuu sabray. Sabriga waa khuluqa qofka mu'minka lagu yaqaano. Qadaa'u Allahi wa qadarihi ayuu ku qanacsan yahay. Aliimaanu bilqadar waa min aliimaan waaye. Saa ogtihiin, diinta Islaamka waa saddex level waaye. Levelka ugu hooseeyo waa qofkan Islaamka waaye. Macnihiis waxaa qofkan shantiisa salaaduu tukanaa, shantiisa salaaduu tukanaa bas, soonkiisuu sameynaa, laakiin dhibaa ku dhaca, cabaaduu bilaaba, waa waxaa dhacay kan, maxaa ugu dhacay, cabaaduu bilaaba. Kaas darajo hoose waaye. Mu'minka waxaa waaye dhibaa ku dhacay, qeybtan hadda ka hadlayna waaye, dhibaa ku dhacay, cunugiisii yaraayaa dhintay, wuu ka saqiiray, ilinaa ka imaatay, calooshaa hortay, qalbigaa walwalay, laakiin ma cabaadin oo wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha," ayuu yidhi. Kaas wuxuu soo gaaray marka darajadii mu'minka ahaa. Maxaa dhacay? Aliimaanu an tu'mina biarkaan aliimaan maxaa waa? Tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari. Tu'mina biish? Bilqadari. Ma dhahde bilqadari khayrihi wa sharihi. Nacam, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumaysid qadarta khayrkeeda iyo sharteeda iyo teeda wanaagsan. An tu'mina bilqadari, haddii wax wanaagsan kugu dhacaane, alxamdulilah. Qaybta koowaad waa dhibaa ku gaaray, sabraa loo baahan yahay, inaad sabartid ayaa loo baahan yahay. Fakana khayran lahu, khayri u tahay. In asaabatu saraa shakar, khayraa la siiyey, alxamdu lilah. Asaabatu daraa sabar, dhibaa lagu imtixaamay, wuu sabray. Qofkaas waa marka qofka liibaanay. Walaysa dalika ila lilmu'mini. Arrintaas qofka keliya, axadka keliya oo samayn kara waxaa waay qofka mu'minka ah, qofka wanaagsan, diinta leh, akhlaaqda leh. Xadiidkan aadka u qiimaha badan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago, aadku macaan. Waxaa ku tala gashaa marka inaad ku dadaashid, inaad ku camal fashid, khayr Allah ku siiyo. Cajaban liamri lmu'min. Ilaahayow dadkaas mu'miniinta ah Ilaahu nagu dar. Ilaahayow dadka khayrka aa siisidoo kuu mahad celiyane Ilaahu nagu dar. Ilaahayow haddii wax dhibna gaaraan oo nagu imtixaanin, Ilaahu dadka ku sabro nagu dar. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sida caadan ahaan jirtay, waxaan rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.